Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilo ka socday mucaaradka ayaa ku heshiiyey in lasii wado wadahadalada siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay Arbacada maanta ah soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kulanka oo ka dhacay Muqdisho 7dii Luulyo 2026 uu qabsoomay jawi subaxnimo ah, islamarkaana uu labada dhinac u suurtageliyey isweydaarsi furan, daacadnimo ku dhisan iyo dood wax ku ool ah oo la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee dalka. Sida lagu sheegay bayaanka, dowladda iyo mucaaradka waxa ay isla garteen in lasii ambaqaado geedi socodka wadahadalada loo dhan yahay, iyadoo ujeedaduna tahay in la xoojiyo xasiloonida siyaasadeed, amniga iyo horumarka Soomaaliya. War-saxaafadeedku ma uusan bixinin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qodobo gaar ah oo laga heshiiyey ama jadwalka kulamada xiga, hase yeeshee waxa uu caddeeyey in wadahadalada uu sii socon doono. Labada dhinac ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dowladda Turkiga doorkooda fududeynta wadahadalada, iyagoona ku ammaanay dadaalada Ankara ee lagu taageerayo geedi socodka wadaxaajoodka. Wadahadalladan ayaa kusoo beegmayay xilli Soomaaliya ay ka taagan tahay dood ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo mustaqbalka geedi socodka siyaasadeed, iyadoo beesha caalamkuna ay ku baaqayso in khilaafaadka jira lagu xaliyo wadahadal iyo isafgarad si loo ilaaliyo xasiloonida dalka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa si rasmi ah u shaaciyey liiska 35 urur siyaasadeed oo loo ogolaaday inay ka qayb galaan doorashooyinka isu sidkan ee dowlad goboleedka Galmudug, taas oo qayb ka ah hirgelinta nidaamka doorashada qof iyo codka ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixinta guddiga, ururadan ee siyaasadda ayaa ku tartami doona kuraasta golayaasha deegaanka iyo heerarka kale ee doorashooyinka lagu qabanayo Galmudug, iyadoona geedi socodku uu daba socdo diiwaangelinta codbixiyaasha iyo diyaarinta goobaha codbixinta oo la muddooyinkii u dambeeyey ka socday deegaanada maamulkaasi. Shaacinta liiskan ayaa imaaneysa xilli guddiga doorashooyinka uu dardar gelinayo diyaarinta doorashooyinka ka dhacaya Galmudug iyo maamulada kale ee dalka, kuwaas oo dowladda federaalka ku tilmaamtay dadaalo muhiim u ah doorasho qof iyo cod, inkastoo geedi socodka uu weli wajahayo dood siyaasadeed iyo aragtiyo kala duwan oo ka imaanaya qaar ka mid ah saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa ugu baaqay ururada siyaasadda, musharaxiinta iyo shacabka Galmudug inay si dhow ula shaqeeyaan guddiga, islamarkaana u hoggaansamaan shuruucda iyo habraacyada doorashada si loo xaqiijiyo doorasho hufan oo nabad ah, islamarkaana loo dhan yahay in ay ku dhacday qaab cadaalada. Liiska la shaaciyey waxaa ku jira 35 urur. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa beeniyey eedeymaha dowladda federaalka ee sheegaya in isagii siyaasiyiinta mucaaradka ay taageero siyaasadeed ama dhaqaale ka helaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wareysi uu bixiyey ayuu Shariif Sheekh Axmed ku sheegay in xiriirka uu la leeyahay Imaaraadka uu yahay mid shakhsiyeed, isagoo xusay in uu halkaasi degan yahay ku dhowaad 10 sano isaga iyo qoyskiisuba, isla markaana uusan jirin xiriir siyaasadeed oo kala dhexeeya Abu Dubay, sida markaasi uu sheegay. Shariif ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna xiriir dhow la lahaa Imaaraadka, islamarkaana dowladda federaalka ay taageero amni iyo dhaqaale ka heshay Abu Dubay sanadii lasoo dhaafay. Waxuu sheegay in Abu Dubay ay muddo dheer ka mid ahayd dowladaha Carabta ee taageerada siiya Soomaaliya, isagoo tilmaamay in maalgelin ay ku sameeyeen mashaariic horumarineed, ciidamada ammaanka iyo taageero dhaqaale oo dowladihii kala dambeeyey ay markaasi ka faa'iidaysteen. Shariif ayaa dhaliilay waxa uu ku tilmaamay isbeddelka hadallada dowladda ee ku aadan Imaaraadka, isagoo sheegay in aanay faa'iido ugu jirin Soomaaliya in ay eedeemo u jeediso dowlad hore uga qayb qaadatay taageeradaha dalka. Dowladda federaalka ayaa horey u jeedisay eedeymo la xiriira faragelin dibadeed iyo taageero ay sheegtay in dalal shisheeye oo ay kamid tahay Imaaraadka Carabta ay siiyaan qaar kamid a siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar kamid a dowlad goboleedyada dalka. Weerarada ay burcadbadeeda Soomaalida ku qaadaan maraakiibta ganacsiga ee maraya gacanka Cadmeed iyo Badda Cas ayaa sii kordhaya, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ee badaha IMO, iyadoona laga digay khataraha sii kordhaya ee ku wajahan maraakiibta caalamiga. Xogayaha guud ee IMO ayaa sheegay in 24 weerar oo iskuday weerar la diiwaangeliyey 3dii bilood ee u dambeysay, kuwaas oo ku jiraan falal burcadbadeednimo ah iyo Dhac hubaysan. Waxa uu xusay in weeraradu ay noqdeen kuwo halis badan, iyadoona kooxaha burcadbadeedu ay adeegsanayaan hub casri ah, islamarkaana ay kordheen rabshadaha ka dhanka ah badmaaxiyiinta. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan uu dhammaaday, isaga oo ku tilmaamay wadahadalka Tehraan waqti lumis. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Maraykanku uu xaqiijiyey in uu qaaday weeraro uu ku tilmaamay kuwo xoogan oo lala beegsaday bartilmaameedyo ku yaala Iiraan, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay jawaab u ahayd weeraro lagu qaaday saddex markab oo marayay marinbiyoodka istaraatiijiga Hormus, kuwaas oo ay ku jireen laba shidaal sidee oo laga qaaday Qatar iyo Sacuudiga. Dhankeeda, Iiraan ayaa sheegtay inay ka argoosatay weeraradaasi, iyadoona ku dhawaaqday inay beegsatay 85 saldhig oo ciidan oo Maraykanku ku leeyahay, kuwaas oo sheegtay in ay kaga jawaabayso duqeymihii lagu qaaday gobolka Hormus iyo magaalada dekeda leh ee Mahshahr, islamarkaana saldhigga digniinta duqeymaha cirka laga maqlay dalalka Baxrayn iyo Kuwait. Guud ahaan, daawadayaal, waniginta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.